Daaran yahay arrintii ka dhacday magaalada Burco, inantii cawradda ahayd ee halkaa inta loogu geystay falxumo deetana lagu dilay, ayaan dhibaatadeeda aada uga qiraysannahay. Dhammaanteenna aan ka muujinaynaa dareenka aan ka qabno haddii aynu hooyo nahay. Waa arrin aada u foolxun, waa arrin aan wanaagsanayn. Waxa weeyaan waxaasoo kale waxa la arkay oo la maqlay maaha. Haddaynu taa maanta la fudaydsadona waxay noqonaysaa wax dunida way ka jirtaa oo way ka jirtaa wadannada in badanba. Dhan kastaba waan ka xunnahay. Qof kastoo islaana, inan kastoo cawradoo islaana oo dhibaatadaasi ku dhacdaba aad baan uga damqanaynaa. Iminka innagana haddaynu Somaliland nahay, dee kufsigu wuu iska jiray, laakiin dilniinka loogu daray ee nafteedii la dhaafiyey weli maanta ka hor inaanay dhicin baan anigu se aan qabo, haddii aanan ogeyn mooyi aan laakiin qabaa. Marka waa arrin aad u xun, waan ka tiiraanyaysannahay. Waxaan leenahay inan taayar Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, waalidkii dhalayna iyo ehelkeediina samriyo iimaan saadaqa Allaha ka siiyo. Dhammaanteenba waannu ka xunnahay, waan ka xunnahay. Cadaalad inay heshana aad baanu u codsanaynaa. Cid kasta oo ka damqanaysa waannu ka codsanaynaa inay inan taayar cadaalad hesho. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Aan muujinno dareenkeenna ku aadan tacadiga loo geystay hooyada Soomaaliyeed ee da'da yar leh ee awlaadda leh, dhibaatada loo geystay in aan ka dareen celinno oon la qaybsanno murugada iyo dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay ee dhibaatadaasi meesha ka dhacday. Aad iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Taasi ayaanu u diraynaa qoyskeegii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan hooyooyinka Somaliland ku nool. Waa arrin inagu uguba oo aan hore uga dhicin Somaliland. Tacadiyo badan baa dhaca, laakiin in nafteediina la gooyo, sharafteediina lagu ciyaaro, waa wax maanta inoo kow ah. Aad iyo aad ayaan uga tiiraanyaysannahay, mana oggolaanayno in maaragtay ay waxaas oo kale ay dhacaan. Waan ka soo horjeednaa. Waa in sharciga la hor keeno ninkaa, waa in la qisaaso ciddii ku kacda dhibaatooyinka caynkaasa. Cidda ku kacda waa in qisaasta sharciga ah la mariyo. Maxaad ka qabtiin dee in aynu maaragtay maanta la qaybsanno murugada? Cadaalad waa inay hesho. Nacam, cadaalad ha hesho. Ugbaad waa inay cadaalad heshaa, waa in lagu fuliyaa qisaas weeye. Ilin maxaan ku idhaahdaa, waxaan haweenka iyo dhallinyaradana leeyahay, waad arkaysiin khiyaamooyin, khiyaamaa lagu kaxaynayaa dhallinyarteennii. Hablayahow, isilaaliya, tacadigaa iska ilaaliya, naag waliba foojignow. Waxaasi in aanay maaragtay idinku dhicin. Waxa la yidhi fallaadha cirka loo tuuray nin walowba filo. Waa wax inagu soo socda haddii arrinkaasi maanta laga gaadhi waayo go'aan adag. Dee berri innagana wayna haysataa, hooyooyin baynu nahay, hablaan dhallay, waa in aan aynaan qaadan marnaba. Waxa weeyaan dareenkeenna sidaan ku muujinno.
Waxaan maanta halkan u taagannahay, waxaynu maanta la qiiraysannahay, wuxuu wadnuhu inoo gubanayaa hooyooyinka magaalada Burco ku nool, siiba hooyada inantii Ugbaad dhashay. Aad baan ula tiiraansannahay, tacsida iyo murugada waan la qaybsanaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Somalilandara, waa hooyo dhibaataysan oo ilmaheediioo aad u da'yar weyday oo ku weyday gacan bili'aadan inay ku go'do. Waa wax laga tiiraanyoodo. Ugub maaha arrinkani oo way ka dhacdo Lughayaba way ka dhacday. Raggii way u soo qoysteen hablaheennii. Hablaheenni waxa weeyaan waa la dhibaataynayaa. Maxaan ku idhahdaa, hablaha marka la laayo hooyooyinka noqon lahaa halkay u socdaan inamadii, halkay raggii u socdaan? Inantu waa hooyada berri, waa hooyada mustaqbalka, waxba soo saar weeyaan inantu, hooyadeed bay beddeshaa. Ma dul qaadan karayno. Ragga Soomaaliyeed hablaha ku tuman ee ku tacadiyaya, waxaan ku leeyahay war hablaha ka daaya, war way kula dhalatay, war waa walaashaa, waad dhashay, waad qabtaa, waa inantiinnii, waa inan soo walaashaaya. War hablaha dhibaatada ka daayo, hablaha intaad guursataan hagaajista.
Hablahana mid baan odhanayaa oon u dirayaa Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, balagga iyo beenta ay nuululayaan, ragga idin halaagaya ee idin laynaya ha dhegaysanina. Hablow, guryihiinna fadhiya, taynanay gurigiinna fadhi, ka Alla kuu qoro gurigu kuugu iman. Ragga warkooga ha qaadanina, way idin laayeen, way idin kufsadeen, maxay idiin reebeen? Hablaha markaasaanu dirayaa anoo ka xun oo la tiiraanyoonaya hooyadaa maanta ku nool Burco iyo hooyooyinkaa maanta ka bannaanbaxaya bacdiyaalka noqday iyagiyo ubadkoogii, annagoo la qaybsanayna tiiraanyaday maanta ku nool yihiin. Waxaannu u diraynaa dowladda, waxaannu u diraynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaanu u diraynaa saddexda golo dejin ee xeer dejin ee qaran in deg deg loo qisaaso. Meydkiibaa maanta laafar yaalla, hooyooyinkii bacadkiibaa yaacayaan. Deg deg ha looga falceliyo, dareenka dadweynaha ha la maqlo. Dowladdu shacabkay dowladdu tahay, dowladda shacabkaa doortay, dowlad shacab hadduuna jirin dee dowladdu ma jirteen. Markaa dowladdeenna waxaan leenahay dumarkaa ha loo qaboojiya qalbiga, annagaa qalbigu nala ooyaya, annagu qalbiguna gubanaya. Hooya weeyaan, hooyo anoo kale weeyaan, inantaydoo kale inantu weeyaan, wax laga ooyo weeyaan, waxaan loo dulqaadan weeyaan. Waxaanu geed dheer iyo geedba u fuulaynaa in sharciga la hor keeno, in sharciga laga maro, sharciga islaamka in la mariyo, la qisaaso ayaanu ka doonaynaa dowladda. Dowladdu dadka ha u dhaganulaagto, shicibkeega wuu ku jiraa oo waxaa la baarayaa dunuub, laakiin dadkii baa qaylinaya, maba sugayaan reer Burco, haweenku ma sugayaan. Ninkaa deg deg ha loo dilo, xal bay noqonaysaa in la dilo. Waxa weeye xalkii aynoogu jira. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay oo aan uga xunnahay inantaa Burco inta lagu kufsaday haddana lagu dilay. Haweenka Soomaaliyeed ee meel kastaba ha joogaan, Somaliland, Soomaaliya, meel kastaba ha joogaan, ee loo soo jeestay, ee raggu u soo jeesteen, ee intay kaxaystaan ay guryaha geystaan, weliba intay dhibaato u geystaan haddana ay maxaanku dhahdaa ay kufsanayaan, ay naftooda goynayaan. Waxaan leenahay waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Ha laga daayo dhibaatada, ha laga daayo. Oo waxaan jira ee ku hoos jira, awalba raggu way jireen, dumarkuna way jireene, waxaan ku jira cadaaladana ha hesho inantaasi, cadaaladda ha hesho, cadaalad baan doonaynaa, cadaaladda ha hesho, cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho, ha hesho inantaasi, cadaalad ha hesho. Waxaan ku hoos jiraa waxa weeyaan qof miyirkiisu dhan yahay oo maskaxdiisu tamaam tahay ma samaynayo dhibaatada intaa leege. Waxaa jira daroog baa jira e dowladdana waxaan leenahay darooga dalka ha laga qabto oo ha laga qabto, oo culimmadu ha kacdo oo dowladdu ha kacdo, oo kadin walo daroog ka soo galaba ha laga joojiyo, oo dhallinyaradiibaa daroogii ku wada baaba'day oo dhibaatada geysanaysa. Darooga ha la inaga qabto, dowladdu darooga ha inaga qabato. Ragguna wixii garaad lihi dumarka ha u naxariistaan, hablahooga ha u naxariistaan, haweenka ha u naxariistaan. Way dhaleen, way la dhasheen, way qabaan, ha loo naxariisto, ha hesho cadaalad inantaas.
Dowladda ha ka hesho, dumarka ha ka hesho, dadweynaha ha ka hesho. Waxaan salaamayaa jamaca dumarka ee meesha isugu yimiday ee qiiraysan ee tiiranyaysan. Aniga oo magaca ku hadlanaya dumarka, waxaan leeyahay oon leeyahay oon leeyahay, waxaan leeyahay weedka caalay dilay cawshina wuu joogaa. Waynu ismaqlaynaa. Waraabaha muule haddaynaan ka digtoonaan dee wuyna cuni, naf iyo maal buynu isku keen raacsanayaa. Ragna wuu u soo jeestay dumar. Haddaynu dumar nahay, haddaynu islaan nahay, haddaynu inan nahay, haddaynu hooyo nahay, aanu isku raacno. Waxa weeyaan waraabaha haynu iska oodno, afan iskaga oodno, adinan iskaga oodno, dayran iskaga xidhno. Waxaan leeyahay oon leeyahay inantaa naxariiso janna Allaha siiyo, luxudka Allaha u qaboojo, kafanka Allaha u jiriyo, nafteedii weydaa Nabigii Maxamed Mustafa naxariiska ka hesho, hooyadeed iyo ehelkeegii iyo dhammaan qaraabadeedana sabir iyo iibaan saadiqa Allaha ka siiyo, Allaha ka siiyo, awlaaddeedana meel khayr Allah u mariyo. Waxaan leenahay dumarow, waxa weeyaan haddaynaan isku foojignaan Haddaynaan wax isku sheegin, haddaynaan wax iska maqlin, haddaynaan martaba iyo maamuusaynaan isku yeelin, rag inoo yeeli maayo. Waxa weeyaan hablaheenna hanu aan la tashanno, haynoo sheegaan runta, ragna ha ka digtoonaadaan oo walaasheeyay. Waxa weeyaan waxa ay gooyeen gondaha, gondahay goynayaan, gondaha ay goynayaan, gondahay goynayaan, gondahay goynayaan. Haddaynu dumar nahay, aan la oyno, aan la oyno, aan la oyno, aan la oyno. Allaha u naxariisto. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ee magaca leh, ee martabada leh, ee maamuusta leh, ee na ilaalinaysa, een ku kalsoonahay, een ku seexanno, een ku soo jeedno, waxaan leenahay tallaabo sharciya dumarka ha u qaado, cadaaladooda ha siiso, ha ilaaliso, sinaan ha siiso. Waxaan leenahoo kale waxa weeyaan madaxweynaha qabtaba waan u roornaa, waan saarnaa. Dumarkana ma soo dayaan, awlaadda ma soo dayaan, nama ilaaliyaan. Haddayna ilaaliyanayaan dubaablaha iyaga lama laayeen, ragguu ku cabsoon lahaa. Dee ha naga cabsoodo dowladday, ragga naga ilaali oo naga qabo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan maanta halkan isugu nimidnay innaga oo ka xun, ka tiiraanyaysan dhibaatada maanta foosha xun leh ee inantaa Ugbaad ku dhacday, ee walaasheena, ee naf iyo nafteediiba ay weyday, iyada oo falxumo iyo kufsi loo geystay ay haddana nafteedii ku weyday, ayaan aad uga xunnahay. Waxaan cambaaraynaynaa haddaan nahay haweenkii reer Awdal dilkaa foosha xun ee ku dhacay gabadha Ugbaad. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Xukuumadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa in ay Ugbaad cadaalad hesho, in ninkaa maanta falkaa foosha xun la geystay in gabadhaa loo qisaaso oo sidii sharciga islaamkuba uu ahaa laga maro ayaan dowladda aad cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa. Waxaad moodaa kufsigu awalba wuu jiray, tacadiga haweenku aad buu u badnaa, balse waxaad moodaa maalmahan in ay ku soo biirtaba in haweenkii naftoodiiba la dhaafinayo. Haddii aan ka soo qaadano falkii foosha xumaa ee ka dhacay isaguna degmada Lughaya, ee gabadhii inta la dilay weliba nafteediina haddana inta la kufsaday nafteediina la dhaafiyey, ilaa iminkana aan waxba loo qabanin, een ognahay in wax cadaaladdu ay maanta ka qaaday ninkii falkaa geystay ay ka qabatay ayna jirin. Haddaba waxaan dowladda ka codsanaynaa inay sidii oo kale ayna noqon, balse inantaa Ugbaad inay cadaalad hesho ayaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dowladda Somaliland iyo dhammaan golaha cadaaladaba. Haweenka reer Awdal haddaan nahay waan ka tiiraayeysanay, waan ku murugaysanay. Haween kasta oo tacadi loo geysta anagu aad ayaan uga xugnahay. Wax alle waxa tacadi haweenka ka dhanka ah waan cambaaraynayna, hala joojiyaan leenahay. Xukuumadduna dee ha ka soo saarto maxay ahaydey sharci adag oo ragga lagula maxay lagu xukumayo ama lagu ciqaabayo si ay u joojiyaan kufsiyadan dhacaya. Carruur yaryar baa la kufsadaa oo 4 jir ama 10 jir oynu ognahay. Dee ninka waxaa samaynaya haddii ciqaab adag inay ka horreysa uu ogyahay in uunbuu joogsan lahaa, balse xagga waxaa maxay wuxuu ogyahay inaanan waxba laga qabanaynin. Sow iskuma raacsanin oo maanta halkan iskumaynaan iman inaan ag joogsanno walaasheen Ugbaad in cadaalad ay hesho. Cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho, cadaalad ha hesho.